Iyo ninkaad isguursateen kadib noloshiina sidee bay ahayd? Nin ku biila, biilkiina ku siiya, noloshiina uu hagaagsan tahay miyuu ahaa, mise nin wuxuu ahaa dee aan shaqaysan oo waxba biil iyo waxba kuma siin jirin?
Maya walaal, biil wuu isiin jiray. Buuhooduu iga soo raray, Hargeysuu ii soo dejiyey. Laba jeer buu yimiday. Ma fahantay?
Sax.
Maxaa la dhahaa, anigu biilkaygu ii siin jiray. Guri baan deganaa saddex qola, $150 wuu iga bixin jiray. Wixii aan biil ku leeyahay markaas kale adigu biil ahaan wuxuu ii siin jiray $450.
Okay.
Inankii
Meherkaagu muxuu ahaa marka? Meherkaaga misuu ahaa?
Meherkaygii ma garanayo intuu ahaa, hooyaday baa se garanaysaa.
Yaa.
Aniga cidiima weydiin yaa.
Igu soo celi.
Meherkii ma garanayo intuu ahaa, sababtay tahay aniga cidibay ma weydiinaya, ina yaro naqan baan ahaayoo dee laga mas-uul yahay.
Oo ninka hadda soo kuma furin?
Deetana hooyaday baa meherkii qabatay.
Hadda soo nin kuma furin?
Yaa.
Ninka soo kuma furin?
Haa, wuu furay.
Ma hooyada Ma hooyadaabaa meherka qabsatay?
Haa, hooyaa meherka qabatay.
Okay, meeqay hooyo qabsatay?
Yaa.
Meeqa hooyadaa meherka qabsatay?
Waxa qabatay anu ma garanayo.
Marka dee ni sida caadiga hooyadaa bay ninkan ku mehersantaa marka.
Dee ma ku mehersan, maya, ma ku mehersan. Anigu waxba ma garanayo walaal, waxna mana garanayn. Waxa meher la i weydiiye ma garanayo, sababta aad baan u yaraa, ma fahantay? Hooyaa tiri inanta yar meher waxaa ma garanaysa intaha lagu meheriyo. Marka inuu afar halaad ahaa, inuu 40 adhiya ahaa, inuu ka badnaa, adu wax saas inay ahaayeen ayaan u malaynaya, laakiin ma hubo, mana garanayo, hooyadiina ma weydiin.
Mayo, hooyadaa nambarkeeda ina Maxamed noogu dar.
Haa, lambarka hooyada
Hooyaday way la joogtaa waqti xaadirkan.
Halkaa dhankaas waxbaba ka khaldanba. Yaa.
Way la joogtaaba hooyaday waqti xaadirkan oo 3 cisho ka hor bay kasoo noqotay Buuhoodle.
Okay, noogu yeer marka. Noogu yeer marka.
Halo, way soo fadhiis. Kaamarada maan ku jeedin karaa?
Haa, ku jeedi, ku jeedi, ku jeedi. Maamadan waa wareysanana.
Wiilkan ma ina ubax baa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Haye eed, see la yahay?
Eedda waa fiicanahay, soo dhowow.
Waan soo dhowahay, waan la fadhiyaa gabadhan iminka meesha ka hadlaysa, anaa dhalay.
Eedda magacaa?
Waan ku fadhiyaa. Eedda Siraad Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa.
Sarada Axmed Cabdiqabiil ka taha?
Ma dhibaan baana.
Ma dhibaan yaa ka taha?
Siciid Kuul baan ka ah.
Siciid Kuulna yaa ka taha?
Dhaxantiraan ka ah.
Maasha Allah. Haye, gabadhan aabaheed yaa weeye?
Aabaheed waa gabadh Tumaalo weeye.
Tumaal, Tumaal yaa ka taha?
Qolo ree la yidhaahdo Cismaan Maxamed.
Cismaan Maxamed. Ah. Aabaheed ma nooli?
Maya, wuu dhintay. Ayadoo 7 bilood jir.
Ninkan Ninkan ma taqaanaa meesha saaran?
Walaashay baa dhashay, Faadimo Axmed Cabdi baa dhashay, aan isu naastaynin.
Yaa dhalay?
Walaashay Faadimo Axmed Cabdi baa dhashay.
Faadumo Axmed Cabdi. Magicii?
Haa, anag Weli Ismaaciil baa la yidhaahdaa.
Weliid Ismaaciil.
Muuse.
Muuse. Yuu yahay isagu?
Waa nin sacada oo ree Caloola.
Uma dhibaan ba?
Haa.
Waa miman dhibaana oo sacada oo reer Caloola. Walaayo hebelkaa caloolina waa maqli jira, caloolna waa kana hadda qabiil. Idhegeyso, hebelkaa caloolku iyay ka sitaa, iyay ka sitaa?
Waxay ka sii yihiin, haddii haykuusan ogol yahay, reer Faahiyaa la dhahaa, reer Faahiye.
Reer Faahiye waa caan, reer Faahiyaan waa caan. Ah. Marka wiilkan iyo gabadhan bal nooga sheekay istoorigaad iskugu keenteen ilaa iyo maanta xaaladda meeshay gaarsiisanta. Haa, dee sudaamad horta maamada ii wareyso, maamada ii wareyso.
Maama Trigna waa walaalo.
Maama Triig.
Haa.
Waxaad samaysa ku soco bal habareer.
Gabadhee wiilka annagaa isi siinay, walaashay
Gabadhaada iyo wiilkana horta mayagaa isdoortay mise adaa isku daray, habreer?
Maye.
Gabarey, hooyo kaamirada caadi ugu aadi.
Caadi hooyo uga aadi, haa.
Markii ugu horreysay walaashay way ila soo hadashay, waxay tiri wiilkaasoo guurdoon u jooga, gabadh baan u doonayaa, kolba intuu gabadh shisheeye aan u raadin lahaa, walaalay waxaa la inan baa kuu joogtay, inanta wiilka iisii.
Waaye, xaggay joogtay marka adiga walaashaha?
Marka walaashay Abudooy bay joogtaa.
Waaye.
Marka
Aduu aamus, magaceedii hooyo ha sheekasee, haye.
Sug, marka walaashay Abudooy bay degan tahay. Waxay tiri walaalay, gabadh baa kuu joogtay, kolba intuu gabadh shisheeye u keeni lahaa gabadhaada, waxaa la yidhi gabadh timaatidcan baa kuu joogtay, wiilka iisii. Ma garata?
Markaas meeqa jir bay ahayd gabadhan?
Waxay ahayd 15 jir bay ahayd.
Markay ku leedahay 15 jir bay ahayd, ku soco.
Waxbayaan hadal kugu daalina inantii waxaan ku iri walaashay, walaalay, gabadhaa yari waa agoon, wayse ii joogtaa, ayana waynu weydiinaynaa hadday wiilkaa yeesho. Walaalay, waa caruurahe oo ay waynu isla hadal siinaynaa, sawiradoodana waynu isu diraynaa, hadday yeesho walaalaheed baad weydiisanaysaan, anna waan ku siiyey.
Waaye.
Waayahay, gabadhii waanu weydiinay iyo gabdho kale weydiinay oo habaryaraheeda, halkama qaba bay tiri anigu hooye, hooye haddaad habar wadaagay siisay, ma garat?
Haa, waaye, waan garta. Sawirkiina way aragta, waa tustay.
Haa, sawirkii markaa walaashay way soo dirtay, ayana keedii waanu diray. Waxba yaan hadal kugu daaline, waa adigu labadii qof way iska heleen.
Waa sax, baga laylehe.
Kabacdi gabadhii iyo wiilkii oo wada socdaa soo duulay, way yimaadeen dhammaanteed. Markaa walaaladeedoo ka waaweyn oo bah kala ah baa loo yeeday iyo walaalkeedo ayada ina hooyaheeda baa loo yeeday. Fadhi baa lagu weydiistay, way siiyeen, sooryadii bayna siiyeen, si xaragale baa lagabadhaa nimankaa dee loo siiyo
Maxaad markaa inantu ay qabsatay meherka? Maxay qabsatay inantu?
Ilmo yar bay ahayd.
15 jir bay ahayd ba, ilmo yar may ahayne, 15 jir bay ahayd.
Ee, iska ilmo yar bay ahayd. 15 gabadhu markay aan 17 jir ahayn ama 16 jir ahayn waa iska ilmo yar.
Waa rune, waa run, haye.
Marka waxaanu nidhi way qajilaysaa oo ma hadli karaysee. Ninkii gabadha meherinayey ee wadaadka ah iyo walaalkeed baa la yidhi idinku iyo annakii baanu nidhi intaa ku meheriya. Waxaa lagu meheriyey 40 ariya oo sakagoysa.
40 ariyo surka goysa, surka goys.
Haa, sakagoysa.
Maxaa laga wadaa surka goys, edo?
Lacadla 40 ariya.
Dee la qali karo oo dee naf ku jirto.
Haa.
Dibaax baa la yidhahdaa, dibaax.
Neef oo la iibsan karo oo shilish.
Haa.
Waaye.
40-ka ariga marka lasii micneeyo waa afar geela.
Sax, waa afar halaad, sax.
Haa.
Waaye.
Sidii baa gabadhii iyo wiilkii laiskugu dhisay baryayar markay isqabeen.
War 10 qof maanta subscribe ha saarto, 10 qof oo warday ah maanta subscribe ha saarto.
U saara, waaye, saara, saara.
Gabadhii markii toddobadii ay saa uga baxeen baa wiilkii iyo islaantii naga soo tageen, way duuleen. Abudooy bay ku noqdeen.
Waaye.
Adigu in beriyaa markay ku maqnaayeen ilaa dhowr sano, 3 sano iyo mooj waxay meelahaas markay maqnaayeen buu isagii soo noqday. Wuxuu yimi magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Wuxuu yidhi xaaskii baan rabaa. Ya.
Waaye.
Kabacdi waxaa loogu keenay Hargeysa. Hargeysuu guri uga kireeyey, way iska degeen. Dee ana Buuhoodlaan deganaayo, halkaasaan xaaladahooda kaga warhayay. Way iska ladnaayeen, biilka si wacan buu u siin jiray. Wuu ka laabtay wiil uurkii iminka inankan xanuunsanaya Inankan xanuunsanaya iminka uurkiisa markaa yeelatay.
Ramas, thank you.
Wiilkii wuu dhashay, mar labaadna wuu soo laabtay. Adigu wiilkii markaa uu sanad iyo wax jiro.
Uma wiilkana ugu horeeya gabadha markaa xanuunsan?
Maya, kay ku curatay waa kaan xanuunsan weeye.
Mataana wamaan ka wareegay.
Curadkeedu maka xanuunsan baa?
May, maya, mataano ka yanyar baa markaa Kasoo duulay mataano ay intaa markaa.
Sharaf, thank you adna.
Mataanu markaa may dhalanin, calooshay ku dhinteen.
Calooshay ku dhinteen ayagoo meyd ay dhasheen.
Waaye.
Shinkoodiina ma aynan gaadhin.
Sax.
Ayadoo markaa gabadhu ay ilmaha labadaa ilmood ay ka baxeen oo dee ay beryo joogtay, markaa xaggaa naga soo tagtay, halkanay degtay. Anagu reer Buuhoodlaanu nahay, halkan soo degtay. Kabacdi wiilkii ilmaha ku xigay waa kan iminka gurguuranaya, xanuunsanaya weeye, 5 jirka.
Maka 5 jirkaa xanuunsanaya mise curadka?
Dee waa kaa
Oo ma garan garanayso.
Hadda labadii baxay isbaxe oo dee dad la tirsanaya maahee, kan iminka gurguuranaya xanuunsan weeye.
Haa, marka inantu markay labadii dhint caloosha ku dhinteen, ka xanuunsanaya ku xigay.
Haa, kaa xanuunsanayaa ku xigay. Waxaa uga dambeeyey mid iminka yar baa uga dambeeyey oo isagu dee ladan oo soconaya.
Sax.
Waa wakaa, saa weeye.
Haa, markaa ka xanuunsan bay ku curatay, iska daa kuwa dhintay, ka xanuunsan bay ku curatay, ka kale ka dambeeyey.
Haa, labadaas ay.
Waaye.
Iminka uu xanuunsaday, xanuunkiisaan usoo kacay iminka 3 habeen.
Marka waxaad ii sheegtaa, inankii ma soo biilaa inanta iyo caruurtiisii, labadiisa caruura?
Maya, maya, maya.
Dambayse biil, habar yar?
Muddo aan hadda u malayn, muddo aan iminka u malaynayo na bishii ugu dambeysay bishabee ahayd?
Bishii 10aad bay ahayd.
Bishii 10aad aan sanadkii bishii 10aad baa ugu dambeysay biil uu leeyahay.
Sanadkan imika?
May, kii hore.
Kii hore, kii hore.
Ah, ma la hadashay adigu wiilka?
Lambarka igama qabanayo. Haddaan la hadlana lambarkiisa igama qabanayo, jag baaba igaga xidhan.
Manaalay, hal mar ii dhib meeka.
Okay.
Lucaso, Lucaso, yara sug, yara sug.
Waan ku saliibay, yara sug Lucaso. Ma la hadleen oo odayaashii iyo habaryar walaasha ma la hadashay adigu markaa? Walaasha ila walaasha baa inanka dhashay.
Walaashay way dhimatay, walaashay way Odaygeedii.
Allah yarxam araaximiin. Isaga aabihii me? Aabihii?
Isagana walaashii wuu kasii horreeyey.
Ha, aabihii me wiilkan aabihii?
Ma wiilkan gabadha aynu carruurta ka dhalay?
Haa.
Walaashay wuu ka horreeyey baan ku uri, walaashay waa qabay oo wuu ka horreeyey, aabihii wuu dhintay.
Soota iyaduna nagu tiri lamaba garanayo, soota nagu tiri iyaduna weligay maama.
Kumaan odhan, waxaan kuri uu dhintay 21, 20kiina asagaa dhintay, 21kiina islaantaa dhimatay oo dadkii karoonuhu dilay bay ahaayeen.
Haa, dadkii korona.
Haa, waan gartay. Okay, waaye. Ha, Lucasow, halkaa ka qaado. Tariig iyo adiga yaa weyn?
Manaalay.
Tariig iyo adiga yaa weyn?
Walaalo, tiriig baa iga weyn.
Tariig.
Haa.
Ha, tariig baa kaa weyn. Marka ma gabadh ma adaa ku xiga mise inankan hooyadii baa ku xigtaa, maamad?
Ma tiriig?
Ha.
Tiriig kala bah baan.
Haa, tiriig.
Hooya isku aabaan.
Isku aabaatiin miya tariig?
Haa, isku aabaan.
Isku aabbo.
Laakiin kala hooyaan.
Ha, xagga aabaa ka walaalatihiin.
Isku aabaanu nahay, isku aabe, kala hooyaan.
Galay Manaalay, gabadha xaas wiilkan xaaskiisa baa soo qabanayaa, gaskay saaran tahay oo
Okay, wiilkan xaaskiisa noo soo qabo.
Haa.
Haye. Gargar baa ii degay, soo qabo. Gargar baan ii degay. Aan dejinaya.
Waxaa dhiman meeqa qofaa dhiman meeqa?
Wiilka maxaa qabaa?
Ani subscribe kuwa waayebe.
Andhabahay baayo, waxaan ku weydiiyey.
Marada furo, qalbiga.
Abaayo, kaamira la'aan ma hadli karaa?
Ay walaalo macan, waa shuruucda macaan say qooshay barnaamijka nagu qurux badnaado oo kalsooni dadka wada gasho. Furo kamarada, qalbigan ku soo diray.
Ku ogaanaynaa inaad gabadhi tahay, haa.
Ha, may way furanaysaa iyadu way.
Walaa qof walba afka noo soo duuban karee.
Sucaadi, thank you ina adeer.
Ay wallahi daaran karaa.
Waan kuu soo diray kamarada, walaalo, furo.
Qurux dumar inaad furo tanon.
Cidanada iima ogolo.
Maya, in adeer dee dadka committee intay soo fuulaan ayagaba qarax waa soo xiri karaan, marka to know who you are waa
Maya, in adeer iskaayatus.
Fiiri, okay, wiilkaan la soo hadlaa, asaa meesha soo saara isug.
Haye.
Waay.
Gobonimo, gobonimo.
Gobonimo.
Gobonimo, gobonimo.
Wallahi codkeeda la keenaa miya?
Adoo muudkaaga ku jiraad soo saari kartaa yaa.
Haa, Najla waa arkay adiga, haa, waa arkay laandheer elwarde.
Haa, qalbi, waan ku maqlaa.
Baayo, ninkii teleefonkiina uu iga qabtay wuu diidan yahay, kow dheh.
Haye.
Wiilkan aniga naag ma qabo igu yiri, Nairobi ku balan inaan isku guursano.
Kamarada furo hal mar iska tusa adigu kamarada furo saad noogu waranto. Si aad noogu waranto.
Cadeemihii wixii oo dhan WhatsApp qofaan ugu soo diray.
Horta imaqal, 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 horta wax yar imaqal. Hal mar wejigaaga na tus, xidho WhatsAppkaynu kala qaadanana, waad iigu soo diraysa cadeymaha.
Xalay hadday kow uu guursan rabaa maba qabo.
Yara sug, yara sug dee, tabayba tabayba, yara sug.
Ina Maxamed muu soo diraa manaale ani kaamira maya.
Wejigaaga haddaan tusin waxaad soo dirto de qalbi sidee baanu qaadanaynaa? Dadka horta wejigaaga tusile, meesha waa maxkamadda, hadhow bilaa cadaalad bay dadku namoodaya.
Sawiradiisii, fariimihii, codadkii, wixii oo idin
Thank you. Qurux dumar may maqlaysaa?
Hal mar Wejigaaga mana tusi doona xidhatid.
May, aniga dhiib manaale. Qurux dumar may maqlaysaa?
Cadaymihii oo dhan baan usoo dirayaa bay ku tiri haa.
Qurux dumar may maqlaysaa?
Aniga ma tusi kartaa abaa?
Sug balta. Qurux dumar may maqashaa? Ninkan magicii?
Aniga Axmed in la yiraahdo ii sheega.
Qabiilkaybo qabiilkii?
Ma dhibaan.
Ma dhibaan yaa kaa buu kiir?
Wallaahi bilaa bo ana qabiil saa uma kasayre, Kenya iska ahree, Nairobi iska aha.
Ee buu joogaa ninkan?
Dubai.
Dubai ka xagee?
De marka ani marey Dubai baan ahay, Oslo.
Nuskafee, Nuskafee, gabadhan xagee ka keentay?
Anaa qabsaday.
Anaa
Ay, anaa ku celiye.
Anuu gabadhan ma garanayo. Wuu guursadayna inaan kaama maqal kowdhe, laakiin waxaan walaashii Facebooka walaashii bay soo dhigtay naaga Etoobiyaan u wadwataayo gurigaygii wax saas oo kale adigu ay ka hadashay dee walaalkeed ku dhaliilayso ayaan arkay. Anigu qof kale oo inankaa isku xidhan yihiin warkiisa ma hayo walaal.
Nuskafee, midaan attention raadi samee. Gabadhaas gabar buu guursanaya hadda, gabar buu ballan qaaday, waa kana iyadoo haddeertan tele sawire isla soo isku video call iyagoo iskula hadlaya. Bismillaahi raxmaan raxiim ha.
Gabadhaan waxay ku tiraahday.
Kajid kajid Kajid, ah, kajid kajid kajid, sug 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 sug, Nuskafee, sug, Nuskafee, sug, ku soco.
Yaa ku soconaa?
Umu Khaalidi ma waxbay og tahay? Wax ma ka og tahay dee ninkan mar dhow isxaraa rabo?
Maya walaal, anigu waxba kama ogi.
Makhaayad Ethiopian lay maqashay.
Anigu walaashii baa Facebooka waxay soo dhigtay, weliba gabadhan waa la raadin doonaa, Filsooni baa ku qoran, Filsooni ina Ismaaciil Xuseeni baa ku qoran. Waxay soo dhigtay sawirkiisa oo TikToka video uu leeyahay ay kusoo dul qortay, kaasaa walaal noo ayo, kaasna wuuna dayacay, wuxuu saa u daba ordaya naaga Etoobiyaan kolba gurigayga kusoo xareynayaa. Anigu intaana weliba walaashii Facebookiisaan ka arkay, walaashii Facebookan ka arkay. Anigu cid kale waxba kama maqal. Waa lay maqlayaa soo maa? Ma maqal anigu, shaqana ma uu guursaday ma maqal ciduu.
Wuxuu ahaa ninkaasi Abudabi uu degan yahay, weliba Biniyaas meesha la yidhahduu degan yahay. Wuxuu ahaa shirkaddu u shaqeeyana waa sax, aabbihii baa u shaqayn jiray, soomaad garan. Marka reerkaasi xogtay ku siiyeen waa xog saxa iyo macali hablahooda ay sheegayso.
Walaal, aan kaa dhex gale.
Maxaa tiri?
Shirkadda MBC ma la dhaa uu ka shaqeeyo?
NDC baa la yidhahdaa, waa shirkadda, waa badda, waa qolada badda weeye.
Yuusuf Siyaado, adigu yaa tahay saaxib?
Anigu waxaan ahay nin muxuu ahaa reer Somaliland oo Isaaqa Araba.
Okay, Isaaq baa tahay. Ma isku meel baa ninka ku nooshiin marka?
Mayme, anigu kuma nool, laakiin meel baan ka wada shaqayn jirnay.
Okay.
Waa nin macruuf oo la yaqaano, Waliid waxa weeye waa dadka la yaqaanay macruufka, derisna waanu hayn, laakiin anigu macal guurkiisan, waayo qurbahan deganay, anigu guurkiisan iyo hawshiisan anigu ma ogin. Islaantaa wuxuu ahaa iyadoo loo doonayay inanta waan ogaa, laakiin inta caruurda xog kale ma hayo, laakiin xogta ay sheegaysay ku leedahay waa inankaasi waa sax, waa reer saxoo la yaqaano.
Ninkan walaashii nambarkeeda ma haysaa?
Guray, soo dhawaade.
Waan dhammaantood salaamaya ku dhaw Seel Iyo baan ku idhi inta saaran baan ku idhi rag iyo dumar baan islaamayaa. Lucas oo soo wacday, maxaa meesha ka socda? Bal iiga dabageeya.
Maamada wareyso gabadha walaayaan, hooyadeed wareyso bal marka koowaad.
Ayo, igu dhib hooyadaa, bal igu dhib hooyadaa. Gabadh maamad maama dhibaan ba.
Baxa, muud ka soo baxa.
Anigu sheegay.
Haa, ma dhibaan baa tahay?
Haa, anigu madhibaan baana.
Ma dhibaan ka tahay?
Sicid kuul baan ka ah.
Sicid kuleed ka tahay?
Dhaxantiraan ka ah.
Dhaxantireed ka tahay?
Waxaan ka ahay dhaxantire waxaan ka sii ahay.
Kor ha eegine dee, hadal. Dhaxantireed ka tahay?
Dhaxantire waxaan ka ahay Kuul Maxamed baan ka ah.
Yaa?
Kuul Maxamed baan ka ah.
Inaa laa dhaxantire kul maxaad dad ka tahay?
Haa.
Ma fahmin baan ku idhi. Sicid kul waa imise jifi?
Daynta jifee miyaa miyay tira kooban yihiin?
Ina ayadaada sheeg baan ku nidhi. Ina ayadaada sheeg, adiguna yara sug. Bal ina ayadaada sheeg, yar u abtirso.
Anigu waxaa la yidhahdaa ina Axmed Cabdi Aamusanaa la yidhahdaa, ina Axmed Cabdi Aamusane.
Oo Faadimo walaasheed baa tahay, ilaa naxariistee.
Faadimo Axmed walaasheedaan oo Tiriig Axmed walaasheed.
Inanta waa la yaqaanaa baan ku nidhi, waa caan.
De markaa maxaad u leedahay adigoo baan ku idhi reer ina Cabdi Axmeda maxaad baan ku idhi xitaa dhaxantire aad baan ku idhi aad meel kale u kortay baan ku idhi markaadi gabadha waxaan ahay Siciid Kuula oo baan ku idhi dhaxantira oo reer Cabdi Amsana mise maxaad odhan weyday? Ani mad garanaysaa?
Maya, kuma garanayo, kumana aqaano.
Isku sheeg, isku sheeg baan ku nidhi, isku sheeg.
Anu nin dhaxantira ahay inaad arkaa Goray faandhaa la yidhaha, goray faandhaa la yidhaha, ma garata?
Sheeg. Haye, Guray Faandhe.
Aa.
Kuma sukay sheeg.
Goray faandhaa la yidhahdaa baan ku idhi, nin dhaxantira baan ahay.
Haa, Guray Faandhe in adeertee nacantii dadkan korka ka garan aan magacooda ka maqlay waa badda, laakiin aanan dee aqoon usii qabin, aanan is arag.
May maqli, may maqlaysaa?
Dhaxantira miyuu yaqaanaa? Sicid kuluu is yaqaanaa.
May maqli? May maqlaysaa? Maalin horena waxaa arkay, maalin horena qolkan baan daawanayay baan ku idhi adigoo baan ku idhi laba gabdhood dhashay baan ku idhi, oo baan ku idhi wiil isku haysta baan ku idhi lagu soo saaray. Hadda adigu maxaad hadda lagu soo saaray, maxaad ka cabanaysaa? Bal noo sheeg.
Ma dhalin anigu. Xagu xuskuu keenkeenaya ee anigu ma dhalin gabdhaha.
Walaasheed baa dhashay Triig.
Mate maxaa ka adu hadda maxaa adigu maxaa hadda ka cabanaysaa? Maxaa
Hadal baanu ku nidhi walaalaa.
Ee hablaha baryar baan waay, baryar baan waay.
Walaal, iminka waxaan ka cabanaynaa hooyaday social media ma garanaysa inanka sawirkiisu halkaa saaran yahay, laba awlaadaan u hayaa oo mida xanuunsanaya, ma garatay? Haddaad soo qabanayso Abudabay buu joogaaye, ninkaa iminka soo qabo oo ilmihiisa yar wuxuu ku haleeyda ha sheego.
Magiciina?
Dee Welid Ismaaciil Xuseen baa la dhahaa, ina Ismaaciil Ciraaqi waa sacdo, waa reer Calool. Cid garanaysa xataa dad garan soo qabo.
Waan gartay baan ku idhi oo habartaa baa dhashay.
Habarartii baa dhashay haa. Taas sawirkiis maxay saaran?
Adkaatay, adkaatay.
Baan ku nidhi ninka raadi baan ku nidhi niyow.
Waa diyaar, waa diyaar baan ku yidhi. Manaaley baan ku ninka waa la raadinayaaye. Maxaa dhib hadda jooga? Maxay hadda qolka maxay u saaran yihiin? Bal noo sheega.
Ninkan caruur inan in ma yaro xanuunsanaya ma kale u haysaa baan ku nidhi inantani, ma fahantay?
Qolka u saaran yihiin ninkaas dacwadiisa iyo gabadhoo dee cawraad rabto.
Ma siiyo baan ku nidhi walaal, markaa saasay inantani
Saddexda boqol oo doolar ha, $300 bixi.
Gabadha cawraadna waa rabtaa, cawraadna waa u timid, ninkaas in laga qabtana waa u timid.
Waan fahmay. Gabadhan maxaa u timi baan ku yidhi, ninkan baan ku yidhi awlaad xanuunsan soo haysaa, saasaa u timi miyaa?
Maya, in la caawiyana way rabtaa.
Waxaad samaysaa haddaad inanta garatay, aad ma garanaysa intaad 300 taleefonkeeda ugu shubtaan, deedna la dego. Haddaad ku xallin kartaan hoosta ku xalliya, haddii kalena ninka noo keen baan ku nidhi.
Waan gartay baan ku yidhi dee hadda waa la hadlaya baan ku yidhi dee baan ku yidhi habeenkiina waa odaday baa lagu yidhi, maalintiina waa habarhabare. Dee ani baan ku yidhi haddii baan ku yidhi kulhan la degi lahay baan ku yidhi, bar reerkii baan la hadlaya baan ku yidhi, reerkii ay Wax ka tabanayeen baan hadda wacaya, bal ma laysugi karaa?
Daqiiqaan ku sugnaa baan ku nidhi, imse daqiiqo?
Isaga xaggee u joogaa ninkan? Asaga ma reer dhaxan baa mise reer calool?
Anugu dhaxantiraan ahay, reer calamay dhaxantiraan ahay.
Ah, okay.
Marka hadday dhaxantirin yahaye.
Xeebta abay dhaxan maqli jir.
Kale.